Wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacdu. Saddex xaalo ama saddex shay ama saddex sababood haddaad isku aragto, waa saddex calaamo oo uu leeyahay sixirka la yiraahdo sixrulmadfuun, oo sixirka la xabaalay ah. Kow, qofku wuxuu ku riyoonayaa qabriyaal. Labo, qofku wuxuu ku riyoonayaa in ay carro carro ureyso. Saddex, qofka lugihiisa ayaa cuslaanayo, ayuu lugahayo culays ka dareemaya. Bismi illah, alxamdulilah, sana wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacdu. Sixirka la yiraahdo sixrulmadfuunka waa sixirka la xabaalo. Waxyaalaha lagu garto iyo calaamaadkiisa. Kow, qofkii xanuun aada u daran buu wuxuu ka dareemayaa madaxa, aad buu madaxa u xanuunayaa, weliba qaab in madaxa la mudmudayo uu u malinayo ayuu qofkii dareemayaa. Mar haddaad saas dareemayso madaxuna ku xanuunayo, kabacdina qaab in lagu wax lagu turturqayo, madax laga turqayo u malinayso ama aad dareemayso qaabkaas, waxaa weeye sixirka la xabaalay ayaa ku dhibaateynayo. Labo, habeenkii qofka markuu seexdo asagoo jiifo ayaa la ceejinaya, dhob ceejada uu iska fujin karin, wax ceejinaya ayuu dareemaya. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas la xabaalay ama sixirkaa la aasay ee qofkaas loo aasay, magaciisa lagu aasay, lagu dhibaateynayo. Saddex, qofkii wuxuu ku riyoonayaa qabriyaal, inuu meel qabriyaal ay ku yaalaan ama qabriyaal uu joogo ayuu ku riyoonayaa. Waxaa kaloo ku riyoonayaa geeri ama dad dhintay ayuu ku riyoonayaa. In badan buu weliba ku riyoonayaa, hal mar iyo laba mar bes maaha. Afar, qofkii wuxuusan awoodeynin in uu shaqadii si toosa ugu istaago oo shaqadiisi si awood dhammaystiran uu u qabsado ayaa ku adkaanayso. Maxaa ku keenayo oo arrintaas u diiday inuu shaqaysto oo ka hortaagan? Waa sixirka loo xabaalay ayaa saa ku sameynaya qofkaas. Shan, qofkii waxaa xanuunayo madaxa ayaa xanuunayo. Madax xanuunka waxaa la socdo indhihiisa in ay yihiin indho weersho ah, indho toosan oo indho bini aadamo caadi uu lahaa, haddana indhihiisii waa weersho. Maxaa keenayo? Waa sixirkaas ee qofka loo la xabaalay weeye ayaa qofku keenay dhibkaas. Lix, qofkii wuxuu dareemayaa xanuun aada u daran buu dareemayaa. Waxaa kaloo uu dareemayaa kabaabo, kabuubyo ama kabaabyo aada u daran buu dareemayaa. Mid ka mida dhinaca midig buu ka dareemayaa ama dhinaca bidix buu ka dareemayaa. Ha, waqti dheer buuna ka dareemayaa. Sababtoo hadde waxaa ku keenay qofkaas xanuunkaas aadka u daran iyo kabuubyada kolba dhinac laga qabanayo, marna midigta laga qabanayo, marna bidix laga qabanayo, waqti dheerna haynayso. Waa sixirka loo xabaalay waay, waa sixirka loo xabaalay ee saaxiriinta u xabaalin waaye ayaa qofkaas ku keenayo dhibaatadaas. Arrinta toddobaad, qofka Wuxuu dareemayaa cabsi aad iyo aada u daran buu dareemayaa, aad buu u baqayaa. Wax sababa cabsidaas inuu baqo ku keenaysana ma jirto. Qof waan ku dila dhahay ma jiro. Wax cabsi kale oo sababaha cabsida keenayana ma jiraan. Haddana wuxuu u baqayaa sidii qof dhimanayo kale. Waxaa kaloo ka baqayaa inuu maqlo qof dhintay ama geeri inuu maqlo oo loo sheego ayuu ka baqayaa. Waxaasoo dhan iyo cabsidaas iyo khalkhalkaas iyo culeyskaas iyo qofka ku hayo waa sixirkaas oo madfuunka ah ee la xabaalay ayaa qofka dhibaatada ku hayo. 9, qofkii madax xanuun ayuu wuxuu ka dareemayaa qadaadka, madaxa qadaadkiisa wuxuu ka dareemayaa madax xanuun ayuu ka dareemayaa, iyo wejiga qeybta hore ayuu ka dareemayaa xanuun oo indhaha la socdaan. Qofkii saddex meelood ba xanuunayso, qadaadkaas oo madaxa qeybta u dambeysa ah in uu qofkii xanuunayo. Labo, wejiga qeybta hore o dhan oo wejiga ah inay qofka xanuunayso. Saddex, indhihii inay qofka xanuunayaan. Saddexa dhibaataba qofka yaa ku hayo oo culeyskaas iyo xanuunkaas madaxa iyo qadaadka xanuujinayo, xanuunkaas oo wejigii xanuujinayo, xanuunkaas oo indhihii xanuujinayo, waxaasoo dhan waxaa ku keenayo waa sixirka loo xabaalay ama sixirka la xabaalay ayaa ku keenayo. 10, qofkii waxa u urayo mariidka ahaa ee sixirkaas uu asiibay loo xabaalay, inta badan waxa u urayo ur uu aada u dhibsado ayuu dareemaya. Ur uu aada u dhibsado ayuu dareemayaa. Jirkii buu ka dareemayaa, guriguu ka dareemayaa, banaanka markuu joogo ka dareemayaa. Waxaasoo ur ah iyo dhibaato ah iyo culays yaa ku hayo waa sixirkaas loo xabaalay wey. 11, qofkii wuu dhididayaa, dhididkuna jirka o dhan maaha, dhinaca midigtu mar ka dhididayaa, marna dhinaca bidixu ka dhididayaa, mar xabadka iyo qaarka horu ka dhididayaa, mar dhabarku ka dhididayaa, mar qaarka dambu ka dhididayaa. Dhidid waxaa la arki jira qofka markuu saacado u dhidido oo kuleel uu hayo dartiis u dhididayo, ama shaqo badan uu qabtay ama orod u sameeyey, inuu jirka o dhan ka dhidido, madax ilaa cirib. Laakiin hadda waa dhidid kolba dhinac u guuraya, dhidid caadi ah oo qofkii caadi u dhididay maaha, waa dhidid kolba dhinac u guuriya wey. Waxaasoo dhan maxaa ku keenaya? Waxaa weeye waa sixirkaas loo aasay ayaa keenaya. 12, qofkii wuxuu dhibsanayaa sixirkaas uu asiibay inuu cuno malayga ayuu dhibsanayaa, bal wuxuu dhibsanayaa urkiisa ayuu dhibsanayaa, oo markuu uriyo waxaaba suurtagala inuu mantag soo qaado. Sababtan waxaa waaye waa qofkaas sixirka loo aasay ayaa ku keenay dhibkaas. 13, qofkii waxaa aada ugu badan hilmaan, hilmaan oo aada wax u hilmaamayo, oo xasuustii wax ku yanaa ku xasuusan lahaa ayaa ka tegeyso. Aad buu u ilaawaya meeshu wax dhigay, wuxuu rabay inuu sameeyo, shaqadii rabay inuu qabsado, ilmihiisa inuu yana ka warhayo, xaaskiisa iyo reerkiisa inuu ka warhayo, dana badan oo qofka ku xariiro oo noloshiisa ku saabsan ayaa ilaa ilow kaga dhacaya, ama ilow asiib uu asiibay sixirkaas Ayaa ilow badan uu dareemaya. 14, qofki waxaa ku badan oo aada yacnaha ugu badan inuu ku riyoonayo meelo laga guuray oo waa hore laga haajiro, dadka ay ka tageen inuu ku riyoonayo ayaa ku badan qofka. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas loo aasay way. 14, cariiri ayuu wuxuu ka dareemaya qofkii laabta, sabab macquul ah oo cariiriga ku keenina ma jirto. Waxaa ku keenayo keliya waxaa weeye waa sixirkaa loo aasay weye. 15, qofkii wuxuu jecel yahay inuu keli ahaado, keligii inuu ahaado oo ka fogaado wax walba, shay walba, qof, dad, bini aadam, shaqo, wax walba inuu ka dheeraado, keli ahaado uu jecel yahay. Maxaa kelinimadaas ku qasbayo? Maxaa kelinimadaas ku sababayo? Maxaa kelinimadaas ku keenayo? Waxaa weeye waa sixirkaas loo aasay weye. 16, qofkii xanuun adag oo dhib badan wuxuu ka dareemayaa dhabarka iyo laba garbood. Waxaa ku keenayna waa sixirkaas loo aasay ayaa ku keenayo. 17, qofkii caajis aada u daran buu dareemayaa, wax kastana uu ka caajisan yahay, fartuu qaada buu ka caajisaya, cibaadayso is dhihi, qur-aan is dhihi, shaqayso is dhihi, maxaa yeelay waxbarasho aad buu is dhihi, ilmahaada ka warhay buu is dhihi, xaaskaada ka warhay buu is dhihi, danihiis oo dhan fartuu qaadaba caajis buu ka dareemayaa. Sababtana maxaa waaye? Waa sixirkaas loo aasay waaye. Allah idin barakeeyo, Allahna idin xifdiye. TikTokiga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas, oo meelaha dadka qur-aanka ku saarnaa magacooda waaye. Waxaa linka ku ah YouTube-kayga oo ku qoran tahay Doctor Cabdiwaaxid. Share-ta, like-ta iyo subscribe-ta xaggiina waaye, si meel dheer uu u gaaro, dad badan ay u ogaadaan, iskagana daweeyaan. Haddii qur-aanka yaqaanaan, dawadii u sheegayna insha Allah. Haddaysan aqoonina, ciddi ehel u ay u tagaan si qur-aan looga saaro oo looga daweeyo. Ilaan wax kale u dawaa ma jiro, sixir iyo il iyo xasid iyo jin iyo waxaas dhan oo Ilahay kalaamkiisu moo daawa. Ilaah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allahna idin ilaaliyo, ilmahana Ilaah noo toosiyo oo ilmaha Ilaah yaqaano, annagana baari noo ah, waddankooda iyo diintooda iyo dalkooda anfaca nooga dhigo. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.